Liibaan, sidaas weeye, sidaa weeye, taadaan ku soconana. Walaa cadda gudayeyna madar baan anagu aanaan u joojinahayn. Anigu Liibaan waan ku raadinayay maalmaha, telefoonkaagana wuu ii bixinayahay, waan ku raadinayay qaybihii kale, hawlihii kale aan wadanay baan kaa raadinayay oo aan hawaasku aan doonayay inaan kaala hadlo oo lambarkaaga niyo ma de waad iska bisi baa tahay. Hawlaheennii gaarka ahaa ee aan wadanay ayaa haddii ilaha idhaahdo aan mar dhow bal dee lambarka kale idaacaddu baan hayaa, mid kale ma hayo moogtay.
Ka kalena waan ku siinaya insha Allahu tacaala markaan iminka idaacadda ka baxo message baan kusoo qorayaa. Xalayna Garaasharmaarke markiiba waan ka seexday, Garaasharmaarkana waa inaan u diro labadiinaba. Haye.
Xalayna wuu ii soo geli waan ku dhegeysanay xalayna wuu ii soo geli waayey. Marka hawlaheenna way socdaan, de wax baan sheegnay mala de dhaqaaliin boo korbaabuu kaco, maasha Allah. Marka ha sheekow Liibanow, waa intaa aad tidhi sidaa aad u dhigtayna weeye. Hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo, horayso iyo dambayso. Faylka dadkan reerkani adu kugu daba faylay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku wayna soo gaadheen. 2 sano amba 3 sano amba 4 sano amba 5 sano ka hor baad sheegtay. Anigu horaan kuu sheego, aan ku 2 sano ka hor ina hogaami, ina dhaqaaji, waxba inooma yaalaan. Alxamdulilah, maanta halkan maraynaa. Ku soo ku yidhi annagaa ku barbar taagan, horayso iyo dambaysaba, ninna geed ninna wadaha uga baydhin. Liibaanow, anigu waan la hadlay muqaasheenna, waan la hadlay Suldaan Caddaguye iyana Jaabiirbay oo goda yar joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi haddaydan Liibaan tala weydiinayn oo aydan ku daba faylin, waxaa la yaala waxaan soo wadaan waa waxba kama jiraan, oo aad ku shaqayn weydaan dareenka dadweynaha iyo wixii aynu soo marray iyo waxaynu isku ogay haddaan ku shaqayn weydaan, wax ka jiraan ma jiraan baan ku yidhi. Toos baana ula hadlay, way dhegaysanayaan, way maqlayaan. Anigoo Ismaaciila baan la hadlay oo jooga North America. May maqashaa, Liibanow?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa North America. Dhaqaalaha waxa weeye wada America, Muna iyo tiimkaas Canada isa soo abaabula, dal walba conferenceka adduunyada ee majoritygu ay ku jirto, tiim kastoo dhaqaalo ururiya ha soo galo, halkaasaa laga wada arkaya shaashada. Waa tala mida Garxajis mida, ajendo mida, waana waxa weeye balweynta Garxajis iyo sumcadiisa ayaynu dhammaanteen shacbi ahaan, ummad ahaan, qurba joog ahaan iyo gudajoog ahaanba uga wada shaqaysanaynaa inagoo xor oo madax bannaan. Waa intaa. Aad baan ku salaamaya.
Sidaasaynu isku ognahay dhalinyarada dalka, sidaas wey, sidaasaynu isku ognahay. Baan ku salaamaya, Liiban.
Aad baan kaaga qaada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaanow, waxa weeye dadku ayaa waqti siinaya. Aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Idaacaddana waan salaamaya dadka ku jira jamaahiirta Garxajis. Waxa weeye ninka maanta Liibaan ku daba fayli waayaa waa nin naarta galo oo xelu naar ah. Dantiinna iyo hoggaankiinna iyo mustaqbalkiinna halkanay ku jirtaa, weliba dhallinyaroy. Hadalna waad soo dhammaysay, ku fogaan maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hawsheenii gaarka ahaydna sidiiba u socotaa. Guulaysta, guulaysta Garxajisow. Waar israaca, waar ku daba fayla hadalladaa uu Liibaan idin yidhi. Ninkuu geli waaya berruu ka sheekayn doonaa.
Oo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo fureen baa inoo taliya qadiyadda askarta taliyaynu u samaysanaa. Wacyigelintana dhegaysta, u dhega nuglaada talada iyo tusaalaha. Qadiyadana innagaa wadale, haddaa maqlaysaa, taasaynu ku wada soconaynaa. Ajande iyo mabda quraata oo khaasa ayaynu ku wada soconaynaa. Waa intaa intaynu ku wada shaqaynaynaa. Xurmada reerkaynu ku wada shaqaynaynaa. Danta reerka number one inay taynu ku wada shaqaynaynaa. Markaad naftaada ixtiraamtaa, beelaha kale ku ixtiraamaya. Markaad naftaada qiimaysaa, lagu qiimaynaya. 32 sano qiimo darrada innagaa isugu wacan, odaybaana inoogu wacan. Lagu qiimayn maayo. Qofaan naftiisa ixtiraamin cidima ixtiraamto. Qof qabiil aan naftiisa qiimayn oo aan ixtiraaminna cidima ixtiraamto. War sare u hadla, diida, la wareega deegaankiina, markaasaa laydin ixtiraamaya, sumcadda beeshani ay soo noqonaysaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aliban.
Haa, soo dhowow.
Hello.
Haa, waan ku maqlaya. Waan ku maqlaya. Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Ah, waan ku idhi.
Haa.
Hello. Wada Xajis Hargeysaan joogaa, ma garanaysaa? Waxa weeye Gaashaanbuuriya Reexaamidiya.
Haye, soo dhowow.
Waxaan ku mawduuca waan dhegeystay. Waxa weeye bartaa dhigtay weeye. In yarun baan ayaan kugu adkaynayaa nimankaa Sacad Yoonis. 10-ka sannadood Habar Jecel ay ku gardaroonaysa.
Taasi way soo dhammaatay. Intii dadka wax isugu jireen baa Sacad Yoonis lagu durdurinayay. Taasi way soo dhammaatay. Ninkii saaka doonayana waxaan leenahay candhuuftaada dib u liq. Way dhammaatay, waa sheeko dhammaatay. Waayo beel waliba deegaankeedi bay saaka fadhidaa, cidda cid wax uguma jirto. Beeshii beel soo doonata waa laysu jawaabayaa si toosa oo cad oo qaawan baa laysugu jawaabayaa, sida hadalkaan u caddeeyey. War colaaduma soconno, laakiin ninkii naga dalbanayo ahlan wasahlan. Haye.
Nimankaa gardarrada waa sidaa weeye. Waxaan uri nimankaa waa la iska rab taagaa.
Si fiican.
In maalin walba sheeka munaafaqad laynoola yimaadaa waa saad sheegtay wey.
Diyaar ma u tiidin markaa inaan diyaar ma u tahay adigu qaran qaawan inaanad dhar u noqonin? Diyaar ma u tahay ciidan lasoo qaawiyey inaydaan ciidan u noqonin, nin qaawanna inaydaan tala ka sugin oo ina biixiya oo deegaankeenna aynu xor u noqonno oo ay nooga baxaan baha iyo dooriyo taliska burburay?
Sheekadan baan u sheegaya qaar heegaa oon qaaday anigu tagsiiro dhaweeyaan wataa, magaranaysa?
Si fiican.
Gawdhe.
Haa.
Qaar heegaa oo meesha dee ka calaacalayo lahaa, dee ninka laynin baahaya baan ku yidhi nin qaawan anagu maro ma hayno.
Landheer.
Dee shacabkana way ninkii ka daba tumaye, shacabkana way ninkii ka daba tumaye, ninkii nin taallaa baan ku yidhi.
Iminku barooranay uu leeyahay uraan meeshii ka saaray.
Waxaan ku yidhi.
Ciro ii soo gurmo, kaalay nigi sii soo qaad, cadagdo garan ii soo qaad, hayaa ina guleed oo maxawisiigu garxajisiigu soo qaad, isoo berber istaaga.
Waxaasoo dhan waan la soconaa.
Hooyada cadar dhar u
Waxaan ku yidhi Garxajis.
Yaa ibna Caliyo.
Liiban, Liiban, ma maqlaysaa?
Haa, Ku soco, ku soco.
Liiban, ma maqlaysaa? Garxajis laga tashaday isna tashaday wey.
Sidaa weeye. Garxajistu wax ka doonaya Garxajis dowladda kursigii jinka ka doonaya ku dulduntayna weeye.
Ha lagu goyno wey. Waxaan ku yidhi qaar heegaa oon qaaday.
Markaa darkadii duntay iskaga durkaya. Adara dhulgariir baa dhacay, doqonnimadiinaana kicisay. Dhulgariirkana dadku way iskaga tagaanoo daaraha kusoo duldumaa. Saaka waxaana leedihin gurigan dumay nala dul fadhiya oo lebanka nala qaadqaada oo dib u dhisa. Daaqlaysaa sidii Bulaxaar Ilaahay idinka aasay baa jamhuuriyaddana saaka Ilaahay ciiddii Bulaxaar ku saydha. Indonesia balaydka yaalla ayaa ku dhuftay Geeska Afrika, sunaam Indiya, Srilanka iyo Bulaxaar ee badda cas waa soo guurteen, Hargeysaa noogu timaadeen. Saakana 32 sano qaranaa sheega ka sheekaynayseen iyo taladiinnii qarmuunayd ee ina bixi sacabka ugu daba tumayseen ayaa ciiddii Bulaxaar Ilaahay ku soo saydha. Inaa qaxoontiyo refugee nagu soo noqotaan baa idinkoo cay wataa. War miyaydaan haddaa rag iyo rab garanaysaan? Waxaanba marka hore maydaan walaaqateen. Waa rag iyo rab toona garan maysaane. Ciiddii Bulaxaar buu Ilaahay idinku dhuftay. Waxna waa suunaamiye Ilaahaya, maaha dagaal may ahayn. Laba jeer buu Ilaahay idin ciqaaba. Waa markuu Bulaxaar babta idinkaga siiyey magaalo dhan ciidda kada kaga keenay iyo biyo. Wixii Induneeshiya ku dhacay wax leeg. Saakana intii in leeg buu Ilaahay idinku dhuftay. Bilaad dhulbahanta la yidhaahbaa dhulka hoostiisa ka kacay oo web buu idin soo siiyey. Waarti la yidhaahdo haddaa maqlaysaa, idinkoo derderan baa annaga inoogu timaadeen shalayna. Idinkoo derderan oo Ilaahay idin soo ciqaabo, ciqaabo Ilaahay idinkula soo dagaalamay oo derderan ayaa Hargeysa noogu timaadeen degaanu idinku nidhi oo Bulaxaar Ilaahay idinka soo aasay. Saakana idinkoo ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo madaxweyneba isku wada aasantiin ayaa Garxajis baana aasay. Garxajis ma Ilaahay baa salaxal maxfuudka u qoraa? Waa idiin qornay ciqaabaha Ilaahay baa idiin qoran oo dad xun baa tiin. Inta maranka seegtiya ilmasaalif baa idin hogaaminaya calan cas. Dad ibaha iyo door dad ka xun oo lala noolaado taariikhda laguma arag. Ha la kala noolaado, ha la wada noolaado, midna ma ogolaa. 6 sanaanu idin lahayn war ka daaya sida ta dastuurka. Shalay baanu go'aan idiin soo saarna, waxaan idinku nidhi war harti Muuse waa ka gardareeye ka jooga. Saakana hooyada iyo aabbaha iyo Garxajis baa kala furay bay nala hor fadhiyaan. Tag hooyadiin iyo aabiin baa nagaa kala furayne. Halo, salaamu calaykum.
Munaafaqad bay la wareegayaan, annagu waa fahansanay, Liiban.
Waan ku maqlaya.
Liiban.
Waan ku maqlaya.
Bartaa waan kugu ambalyaynaya, bartaa ka wad reerku aduu kugu daba feelsanyay. Cid aan wax ka dhegaysanayna saaka ma jirto. Waxa weeye meeshan way qaawantay. Dee annaguna nin qaawan ma hayno, dhar uma hayno.
Dhar looma hayo. Qaran qaawan iyo ciidan qaawan iyo oday qaawan oo hogaaminaya iyo nuux qaawan oo qaawan, wasaarad qaawan, beel caalam oo qaawan, wuxuu isla wada qaawan.
Markaas sidaa wey.
Dhar idin mahayna, ceebtiina Allah asturo. Bilaaxishood baa weliba loo qaawaniba bilaaxishoodna ku darsateen oo darawal soo fadhiisanaya.
Ceebtiina meelaha laga Garxajis laga tashan.
Shalayna qaranka hala difaaco, Laascaanood hala dumiyo, isaga iyo adniiskaag lahaayeen. Saakana wuxuu ku leeyahay beel mucaarada. Mucaaradku maadnadii lahayd Laascaanood hala dumiyaanu nahay, maadigii lahaa wax difaacaanu nahay. Axad Muuse la daba socotayna wax ku tari weyde. Cabdulaahi Darawalow, khibradda iyo ciidan baan soo ahaan jirayna wax ku tari weyde. Haddaad maqlaysaa, Dadkanaad caayaysaaba laga yaabaaba inay waddadan marmarayeen, wax meelaad wax ka taraysaa ma jirto. Saakana inaad beel Garxajis laydhaa mucaarad ugu soo dhuumataa ceeb weeye, aday ceeb kugu tahay. Inaad caafimaad hadli kari weydo, daantaana ka fororsato, ood Sacad Cali Shire iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taanina ka foorarsato, aad calaamadda soo eegto, ceebtaada maaha, waa caadada. Cid kalena ku jawaabi maysa, innagoo caylada isu jawaabayna. Waana camalka saaka 2023 ee dalkan lagu wada nooliyey. Haddii la kala xishoon waayey, hortaa la isu fadhiisanayaa. Haddaad maqlaysaa, ilmaadeer baadtiin, waad garanaysaa cayladaan ka hadlayo. Ilmaadeer rumaatinin Saban Cabdallah, wallaahi cidaan innaga hayna isu jawaabi mayso. Wallaa nin kaloo Garxajisa kula hadlayn Cabdullaahi Darawalo. Taana xisaabta ku darso. Halkaasaa la kala jooga, aynu kala xishoonno, ha la kala xishoodo. Baryaarhan kala qunsani qooma ma lahaada. Ha la kala xishoodo, ha la kala xishoodo. Haddii la kala xishoon waayana, ha laysa soo qaawiyaan leh. Mucaarad ha odhanaysa soo qaawi. Tala qaawan baad laag fadhido, isna waa kaa qaawane. Haa, ciidan qaran baan ahaan jiray. Daarada Nuuxtaani qabo, taliska guud qabo, cakaara dusheeda weeyaan. Yaad u warramaysaa? Ma calaamadii ku yeelay taliska guud? Ma Liibaan baa taliya ka ahaa? Ma Faysal Cali Waraabe wasaaradda maaliyadda fadhiyey? Ma Cirraa madaxweyne ka ahaa? Mucaarid, mucaarid, qolada mucaaridka, mucaaridka qaraxbaa mucaaradayna. Caafimaad hadal, cudurka ku hayo ka hadal, Ilaahay baa daweyn. Hadal unbu meesha la soo fadhiya.
Marka Liban
Waa ninka dambe mucaarad yidhaahdaa, beel ahaan iyo reer ahaan iyo shakhsi ahaanba waan ugu jawaabayna. Ma jirto taas. Waaliba laysla hor fadhiya. Waalidu way soo dhammaatay. Garxajiska dulqaadkii uu ka dhammaaday, waa zero, waa zero dulqaad. Way saas qaraacaysaa taxta sifir, zero zero, d d d d. Gaarigu markuu batroolka goosto, Garxajis dictionarygiisa dulqaad waa laga waayay. Way dhammaatay sheekadaas. Yaynaan aynu kala meermeeraysanno, kii qaawan iyo kii dhar xidhano aynu kala durugno.
Marka Liban waxa weeye.
Ku soco.
Liban, waan kusayaa gudoomiye, halkaa kaga hay. Garxajis heshiis dadka jaarka la heshiisa mooy, wax kale laga mari maayaan. Waayo bahal door aragtaa munaafaqada shacabka garaacay. Marka dee nin qaawan bay leeyihiin, mara u xidha. Halka odhan lahaa iskaga tag meesha.
Uma hayno. Horta bundad hudheena daw dalba. Uma hayno, uma hayno.
Uma hayno.
Saakana waxay yidhahdeen Muuse Cabdalle, odayga Muuse Cabdallaha loo yeedho, nigis weyna Muuse Cabdallaha soo qaado. Way dhammaatay bacdlihii Muuse Cabdalle, nigiska Muuse Cabdalle lagu iibin jiray wuu dhammaaday. Cirana saaka wax kale lagama dalbanaynin. War adaa Muuse Cabdallaha ee soo orado, nigiskii weynaa Muuse Cabdalle soo qaata. Inay Suldaan Guuleed baana ka soo shaqeeyey iyo Dahabshiil iyo inta meesha fadhida. Ma la hayo, looma hayo laangaab xun oo Guuleed Samatar oo intuisa soo qaawiyey taladiisii ku qaawan bilaacad dhex fadhiyo, weliba uraya. Loo maydhi maayo, dhar loo xidhi maayo, nigis Muuse Cabdallahna looma hayo.
4, 9, 1,
Maqlaysaa? Cirana carruurta dhexda kaga sii qaaday nigiskii oo ma yeelayna bay yidhahdeen, ka gogoyey.
5, 9, 5,
Abubakar Loogi Faarax Maxamed baaba dhexda kaga sii googooyey, cid kala daayey. Ma jirto nin dhar loo xidhaya, ma jirto. Adeerkayoo dhar xidhan baa dharka ku jeexjeexanaysay, isagoon isa soo qaawin baa qaawinaysay oo Boorama ku afduubateen. Idina saaka waxaa naga dalbanaysaa nin qaawan dhar u xidha. U xidhi mayno. Waa intaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi Liibanow.
Si fiican baan ku maqlay.
Waa Hamburg, waa Jarmalkii weeyaane. Si fiican baad u tiri hadalka. Dee Soomaalida waxay tahay hadal maxaa hadhay baa loo hadlaa, ee adaa hadhay looma hadlee. Hadalka mucdiisii iyo wanaagiisi waa tii, laakiin midaan ku daray waxa weye, horta markay guushu dhowdahay bay xanuun kulushahay oo ay iska hawl badan tahay. Marka iminka waxaanu taagan finalkii baynu taagan. Marka kulli talo waan fahmayaa, Muuse Cawar sheekooyinkiisa buu bilaabayaa, ku baastooyinkiisa soo kicinayaa, wuxuu doonayaa inuu maad fahantay waxba aanu la harin.
Oo hindi. Marka uu soo kabanaya, inuu soo kabto.
Anigu shalay toban Cadowgii gudahan shalay toole ahaa anigu.
dharka loo xidho.
Maanta waxaad igu soo oydo tiraahdo maxay ahatay adaa ka baxay. Maxamed naseexa bay naga dhexaysa marka horeba. Aniga igu soo barooran hadalka iska celi, iska celi. Marka horeba cadowga gudahan anigu ahaa. Marka horena adigii lahaa maxay ahatay waa qaranka adigii lahaa.
Si fiican.
Marka aniga heega isma dhegaysato nimankan, waxaan nimankan daaroodkan isma dhegaystaan xitaa. Waxaan marba saabkoodii hadalkooda isma maqlaya malaha. Saaka erer ku barooranayaan, erer in wax gacanta ugu hayaabay moodayaan.
Ma hayo Ciro, ma hayo, ma hayo. Wallahi inaanu bundad hudheedha idiin keenayn oo nigiskii Muuse Cabdalle xataa soo helaynin. Wallahi billahi idinka to. Waad maqlaysaa? Isna qadar xiisiis oo ii dhahon buu ahaayo, kursiga awrkii jinkun buu arko, muraayad baaba xidhnaayo, idin mabuu arkaynba. Intuu muraayad madow soo xidho cirka eegi.
Maqlaysaa? Isagana cirkaasuu ku daldalayo, awr jin buu arkaya. Kursigii jinka hayee Liibaana saari kari waayey sidaan u waday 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 waday. Haddaad maqlaysaa, xataa buurihii faraaciinta dhisay kursigii jinka gaadhsiin kari waayey, isna gaadhi maayo. Waa kaay maqlaya waliyo bilay ka tan. Haddaad maqlaysaa, saakana kii fadhiyaa bay ku qaawantay, bay ku dulduntayba. Marka waxa weeye looma hayo, looma hayo. Xabadii nigis hayna intu halkan dhigay bidhi waa kaase hooye. Waad maqlaysaa? Saakana nin nigis xidhan waa nin qaawanayo. Haddii cirka kuu keenay nigis, waad qowli, waad qaawanta. Kuma hayno wallahi inaan budad hudheera ku hayno. Baroorta iyo xaaskana ta keenaysaa taa weeye. Waa maqlaysaa? Nagala durka qaawanaanta, nagala durka bullaacadda ku dhacdeen, taladiina uraysa, sanka idinku ka qabsada, annagana ha nala soo agmarina, waayo idinkaaba idiin uraysaa. Naga dayo hidaya xasa hardee qaata bulaxaarba waa aqbasheene, tan la aqbalay ciqaabaha Ilaahay aqbalay. Ilaahay baa idin soo ciqaabay, Ilaahay baa Ilaahay bulaxaar aasay unbaa tanna aasay oo qarankan aasay oo ciidankiisii aasay, ciidan malaa'ika idin helay. Ilaahay baa imika Ilaahay baa haysataa oo Garxajis ku eedaynaysaan. Ilaahay baa Garxajis noo soo maray oo noo soo dhex raacay, aabbaha iyo hooyada way kala fureen. Waa halkanay ka boodiyey, tanay ka boodtay. U a u a u a bari waa ku dhaha waxa ciidanka daba qayliyaba iska laaba, dhirbaaxa ku dhufta ciidanka daba qayliya. Beelu ixtiraam bay ku wada nool yihiin. Ciddiina ixtiraamta waynu ixtiraamaynaa, ciddii inoo jawaabta wayna u jawaabtaan. Qofna dib ha uga laabanina. Landheerayaal baa tin madaxa lula deegaankiina, cid ha uga cabsanina. Ciddii idinla hadasha u jawaaba, ciddii talaxumadeedii qarmuunka iyo bullaacadeeda idinla soo gasha waxaad tirahdaa hadaa ku dhacay oo laguu taag waayo. Ninkii soo jiifsa laga waayaa soo jiif, ninkii soo joog laga waayaa soo jiifsaa laga helaa. Taladiinii baa uraysa. Taakana ina ciro ugu yeedhaan ma idin hayo wallahi inaan xabad shaambo xayraan oo Muuse loogu maydha haynin, wallaan idinku dhaartee. Warwada been baa lagu sheegaynaya.
Waxaan ku marka waxaa Liibaan adaa.